Mowduucan muuqaalkan nigula wadaagi doonaa waa mowduucyada nugu jecelahay runaantii. Mowduucaad jeceshahay markaad ka hadlaysid ama markaan mowduucan jecelahan soo diyaarinayo, YouTube-ka soo diyaarinayo, waa iga duwantay ama training aan ku bixinayo. Runaantii mowduucan waa mowduucan la noolaa muddadii at the age of 11, 11 jirkaygii ilaa iyo hadda. Waa waxaan qabanayay, la noolaa, akhrinayay, waxyaaba badan ka waxaynayay. Markaan mowduucan oo kale wax ka jeedinay aad baan u jeclay. Marka insha Allah haddii Ilahay muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa sagaal arrimood oo kaa dhigi karaya inaad noqotid successful entrepreneur. Runaantii entrepreneur waxay noqonaysaa ganacsade, qofka ganacsadaha. Ganacsiga maaha, qofka ganacsadaha maxaa looga baahan yahay? Qualityga iyo characterada looga baahan yahay maxay yihiin? Marka sagaal arrimood oo kuu saamixi kara ama kaa dhigi kara inaad successful entrepreneur noqotid. Haddii aad leedahayna, already you are successful. Haddii aanad ogeyna, Allah mustacaan, waad ku baraarugi doontaa. Arrinka koowaad ee ugu horreeya waxa weeyaan ambition, rabitaan. Marka rabitaan laga hadlayo iyo marka karaan laga hadlayo waa kala duwan tahay. Waxaan akhrinaya, Allah mustacaan, maalin dhaweyd quote uu soo qoray Ustaad Mubaarak, Mubaarak Haadi, aad baan uga salaamay xagan saaxiibkay. Wuxuu soo qoray qoraal: marka kartida laga hadlayo iyo marka laga hadlayo karaanka iyo rabitaanku waa laba wax oo kala duwan. Maanta haddii aad wax rabtid oo kaa go'an tahay, waxaas waad samayn karaysaa. Marka laga hadlayo, haddii aynu qeexno oo rabitaanka iyo kartidaan qeexno, wuxuu ku qeexay buu yidhi: karitaanku waa waxaad qaban karaysid, laakiin qof kasta wuxuu karayo maaha micnaheegu inuu samaynayo. Dad badan oo maanta waxaa jira aqoon badan leh, karti badan leh, hibo leh, mawhibo leh, laakiin waxaan hadday qaban lahaayeen aad odhanaysid waxay noqon lahaayeen the best, dadka ugu fiican adduunka, Allah mustacaan, waxaa meel ka gaar. Taasi micnaheegu kama dhigna qofkaas inuu qabanayo, laakiin rabitaanku waa waxaas. Haddii xataa aanad garanayn laakiin aad rabtid oo rabitaankeedu ay kaa go'an tahay, waad samaynaysaa, oo rabitaanku iraadadu way ka saraysaa. Marka Ilaahina waa ka Qur-aankiisa inoogu sheegayo leh: "Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'minun wa kana sacyuhu mashkuura." Qofka aakhirada raba, dambaysada qofka raba ee dadaalkayga iyo, Allah mustacaan, la yimaada, Ilaahay waa abaal marinaya. Marka waxaad u baahan tahay waxa weeyaan waa iraado, rabitaan xoogan oo kaa go'an tahay waxaan, no matter wax kastoo dhacaya, I will make this happen. Qofka ganacsadihii waa qof aamina wax inuu shaqayn doono iyo inuuna shaqayn doonin uunan ogeyn, aamina inuu waxaa ka shaqaysiin doono. Marka waxaa u baahan tahay rabitaan xoogan, ambition, rabitaan ka go'naashiyo waxaas how badly, Allah mustacaan, ay kaa go'an tahay. Haddii aanad qualityga lahayn ama dabeecadda ama dhaqanka rabitaanka xoogan aanad lahayn, no matter what, ee way adkaanaysaa inaad waxaa midho fiican ka dhalisid. Arrinka labaad u baahan tahay waxa weeyaan decision making, inaad go'aan samaysid. Dadku intooda badan waxay odhanayaan: "Waxaan rabaa inaan ganacsigaa sameeyo, waxaan rabaa inaan e-commerce sameeyo, waxaan rabaa inaan meherad furto, waxaan rabaa inaan kan sameeyo, ganacsi baan rabaa inaan sameeyo." Laakiin 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ay ku qaadanaysaa. Marka haddii aan sidaad doontid rabitaan aad xooga u leedahay, laakiin aanad commitment aanad sameynin inaad waxaa samaynaysid oo go'aankii aanad gaadhin, way kugu adkaanaysaa. Ninaan saaxiibnahay baa wuxuu idhahdaa: go'aamadu xataa kuwooga waaweyn maaha, laakiin waxaa jira kuwa yaryar. Day after day waxaa jirta go'aan yar ku gaarsiinaya. Hadda inaan computerka soo yar qaato oon kamarada soo fadhiisto waa go'aan bay ahayd. Inaan kamarada buttonka yar la yar taabto go'aan bay ahayd. Marka ganacsi haddii aad rabtid, waa go'aamada yaryarna master garaysid, go'aamada kuwooga waaweyn inaad master garaysid. Marka go'aan bay kaaga baantay inaad qof go'aan la noqotid. Rususha waxaa jira kuwa ulil casmi la yidhaahdo, ulil casmi min arusul, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim. Marka ambiyadaas maxay ulil casmi ku yeesheen? Waxay samreen oo marxalado iyo xaalado adag bay, Allah mustacaan, ku samreen. Marka ulil casmigu ambiyada kale waa ka duwan yihiin oo Ilaahay agtiisa waa ka duwan yihiin. Marka casiimada iyo go'aanku waa wax aad iyo aad u weyn, oo hadday noqoto diinteenna, hadday noqoto adduunyadeenna, qofku meelba maba gaari karaya haddii uunan go'aan lahayn, haddii uunan wax go'aamin karayn. Okay, waxaan waa san iyo san, I will make it, waan samaynaya, waan dhaqaaqaya. Haddii ayna taasi kugu jirin, way kugu adkaanaysaa inaad ganacsi successful dhistid, wayna kugu adkaanaysaa. Midda kale, marka entrepreneurska laga hadlayo, entrepreneurs qof kasta ma noqon karayo. Waa qof risk taker, waa qof dedicator, waa qof sabir badan, waa qof dulqaad badan, waa qof kufitaanka iyo kacaakufka u adkaysi og weeyaan, waa qof waxaas oo dhan u taagan. Marka waxay kaaga baahan tahay inaad go'aan yeelatid. Haddii aanad go'aan lahayn, way kugu adkaanaysaa inaad dhistid ganacsi successful. Arrinka kale successful entrepreneursku leeyihin waxa weeyaan goals. Marar badan waad aragteen anoo xaggan kaga hadlaya hadaf dhigashada iyo yool dhigashada. Muuqaal dhan oon kaga hadlayo hadaf dhigashada ayaa jirta. Inaad fadhiisatid, buug iyo qalin inaad soo qaadatid, inaad qodartid 10 hadaf ood rabtid ganacsigayga inaan ka dhameeyo, inaan xagaa gaadho, inaan xagaa gaadho, inaan xagaa. Marka inaad ahdaaf haysatid, ahdaaftaasna aad qorshe yara u samaysatid. Waayo hadda waxaa la idhahdaa qofka goals leh iyo qofkaan goals lahayn waxay u kala dhigmayaan sidii qof gaari wata iyo sidii qof lugeynaya ama sidii qof baaskiil wata. Taayirada rogaya noloshaada waxa weeyaan waa ahdaafta. Inaad ahdaaf dhigatid oo ahdaaftaada aad samaysid weeyaan. Arrinka kale successful entrepreneurs ay leeyihin waxa weeyaan you can learn anything. Nolosha waxaanad baran karin ma jirto. Iminka bal kaga soo qabo waaga dhalatay, waxaad baratay sida loo socdo, waxaad baratay sida loo hadlo, waxaad baratay sida dadka loo akhriyo dareemadooda, waxaad baratay luuqad baad baratay, sida wax loo qorad baratay, sida gaari loo kaxeeyaad baratay. Maskaxda ibni aadanku waa unlimited.
Unlimited weeyaan. Wax haba yaraatee joojin karaysa oo una baran karayn haba yaraatee ma jirto. Maanta hadday noqoto e-commerce iyo hadday noqoto xirfadahan kaga hadalna channelkan, wax aanad baran karayn oo maanta kugu adkaan kara, war hadday luuqad noqoto, hadday wax kasta noqoto, waa baran karaysa. Ilaahay karti iyo karaam buu ku siiyey, ibni Aadam buu kaa dhigay, uu ku karaameeyey, wax kasta baran karaysa. Marka dabciga ay leeyihiin dadka successful entrepreneurskana waa dad aamina inay wax baran karayaan, inay wax samayn karayaan, inay wax noqon karayaan, inay meeshaas u qalanto. Haddii aanad, Allah mustacaan, taa aanad lahayn, way kugu adkaanaysaa inay successful entrepreneur noqoto. Waayo waxaa la yidhahdaa fully 80 percentage ganacsiyada wadanka Maraykan baa la eegaa. Ganacsiyada sanadkii la bilaabo 80% ka mid way ka baxaan suuqa. Sababtay uga baxaanna waxaa ka mid ah dad qofkii samayn lahaa ee ganacsiga successful ka dhigi lahaa aqoonta uu u leeyahay ama aqoonta uu rabo inuu kasbado ayaa aad u yar. Laakiin haddii aad in a first place haddii aad baratid waxay tahay inaad baratid, haddii aad dadaalkayga bixisid, haddii aad maskaxdaada ka dhaadhacsiisid inaad wax kasta baran karaysid, waxba yaraatay ku istaajin karaya ma jirto. Ibni aadamkuna Ilaahay awoodda uu siiyey. Hadduu qof bartay, waxaa la yidhaahdaa proofka ugu fiican ee shay lagu samayn karayo waxaas waa inuu qof kaa horreeyey sameeyey. Haddii uu qof kaa horreeyey sameeyey, adiguna waa samayn karaysaa bay ka dhigan tahay. Arrinka kale ay leeyihiin successful entrepreneurs waxa weeyaan waxay bartaan ama ay garanayaan sida wax loo iibiyo. Wax iibku waxaa la yidhaahdaa ganacsiga halbowlihiisa ama qulqul wareega dhiigiisu waa sales, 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 sales. Haddii aanad wax iibin, haddii aanad garanayn sida wax loo iibiyo ama aanad rabin inaad wax iibin, way kugu adkaanaysaa. Maalin dhaweyd baan training siinayay Premium Bank, one of the biggest bank in Somali community, saleskooga iyo marketing teamkooga. Marka waxyaabaan aadka uga hadlayna waxaa ka mid ahayd rejectionka, inaad rejectionka u adkeysan kartid, inaad, Allahu mustacaan, haddii wax lagu diiday inaad personal aad u qaadin. Marka inaad baratid xirfadda saleska la yidhaha. Xirfadda saleska la yidhaha saddex bay u kala baxdaa: prospecting, inaad soo heshid qofka saxda ayay tahay de inaad alaabtaada ka iibisid ama productkaaga aad ka iibisid. Arrinka labaad oo ah inaad u bandhigtid. Arrinka saddexaad oo ah inaad follow up ku samaysid oo iyo inaad close garaysid oo saleka aad close garaysid. Haddii aad intaa master garaysid, boqolaal buug oo saleska laga qoray baa jira. Insha Allah haddii la yidhahdo, buugaagta saleska ka hadlaya ama saleska iyo negotiationka, delegationka, waxaasoo dhan insha Allah, hiring, firing, waxaasoo dhan insha Allah waan ka hadli doonaa oo muuqaalada inoo soo socda ay inoogu jiraan. Marka waxaa u baahan tahay inaad master garaysid xirfadda saleska. Waxaa la yidhahdaa qofku haddii uu leeyahay xirfadda saleska ama sida wax loo iibiyo oo uu tago adduunka xaggayga ugu dambeysa, lacag buu samaynaya. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa inaad rabtid inaad waxa ay tahay inaad samaysid. Marka sales, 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 saleska iyo marketingku waa halbowlaha ganacsiga weeyaan. Marka inaad baratid xirfadda how to sell, sidee wax loo iibiya, wax iibka waa laga maarmaan haddii aad ganacsi bilaabaysid. Arrinka kale ay dadka successful entrepreneurs leeyihiin waxa weeyaan kama cabsadaan inay wax ku fail garoobaan ama wax ku khasaaraan. Ruhaantii nolosha markaynu ciyaalka ahayn, markaynu socodka baranaynay, markii aynu baranaynay, wax badan oo nolosheena ka mid ahaa waynu soo fail garoobnay. Laakiin nolosha marka lasoo weynaado, marar badan cabsi bayna gasha oo qofku markastoo weynaado markastoo niyo bilow waxaa ku khasaaraa. Dadka ganacsatada successfulka ama dadka successful entrepreneurska kama cabsadaan inay wax ku fail garoobaan. Maalin dhaweyd aan eegayay niman dhalinyaro oo at the age of 26 ku jira ayaa la wareysanayay wadanka Mareykan oo dhisay $100 million company. Markaa sidee bay u dhiseen baa lagu yidhi. Midkood kasta ka mida toddoba ganacsiyo hore ayuu kusoo fail garoobay. Markaa si aad ganacsi successful u dhistid, waxaa inaad soo fail garowdaa over and over and over again. Waa inaad diyaar u tahay inay wax kaa khasaari karayaan. Mental preparationka maalintaad geshid ama maskaxdaada maalintaad saa u diyaarisid, waxba yaraatay ku istaajin karaya ma jirto. Haddii aad u fiirsatid noloshana, dee dadkii ugu khasaaraha badnaa waa dadkii nolosha ugu wax soo saarka badnaa. Hadday noqoto ikhtiraacan leyrkan, Allah mustacaan, ninkii ikhtiraacay Thomas Edison, 10,000 oo jeer ayaa riwaayaadka barkood ay yidhaahdaan inuu leyrkaa yar isku dayay, isku dayay, isku dayay, isku dayay. Marka markastuu wax isku dayo, wuxuu lahaa niyo waxaan kuma khasaarinay, laakiin waxaan helay wado uuna waxaasi ku shaqaynayn. Marka haddii uu ganacsi kaa khasaaro, waa ganacsigaas kama dhigna inay noloshaadii dhan u dhamaatay, ee waxa weeyaan inay wax ayna kuu shaqayn waayeen. Marka markaa face garee oo isku day inaad tiraahdid, "Okay, anigu ma fail garoobin," laakiin always all about waa fikir weeyaan. Arrinka kale successful entrepreneurs leeyahay waxay they never give up, weligood isma dhiibaan. Haddii aad aragtid ama aad maskaxdaada ku barogaraamisid, niyo ganacsigan baan bilaabaya ama waxaan rabaa inaan business kaa dhiso, inaan boqolaal kun oo dollar sameeyo, inaan xaggaa gaadho, inaan taa sameeyo, weligeyna isma dhiibayo. In the first place, meesha ugu horeysa, ganacsigu waa kaco, waxay doona ha dhacaan, marxaladan doonaan ku jiro, xaaladuhu adkaadaan, waxaan oo dhan waa cashiraani dhisayuun, waa cashiraani kicinayuun, waa cashiraani ka dhigayuun qofkaan rabo ama meeshaan u socday inaan gaadho unbay gaadhsiinayaan. Ee maaha waxaan khasaare aan khasaaray. Haddii aad taa maskaxdaada ka dhaadhacsiisid, waxba yaraatay ku istaajin karaya ma jirto. Dadku intooda badan waxaa la yidhaha qofka caadigii goormu wax joojiyaa? Ilaa intuuna marka ugu horeysa wax isku dayin buu give up ayuu sii samaynayaa. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo intay tutorialkayga, muuqaaladayda daawadeen, hal saac intay wax isku dayin bay korneen, "Oh, waxaas ma shaqaynayo, e-commerce ma shaqaynayo." Hal saac miyaa wax lagu keenaa? Hal saac miyaa wax lagu keenaa? 5 sannadood oo isku xigta oo focus Sida miishaarta wax u kala goynayay ayay iga qaatay. It take me a lot of time. Marka marar badan dhalinyarada waxay ku kadmaan ama ay ku kadsoomaan inay haddii ay wax samaynayaan waxaas inay qaataan inay maalin iyo laba tahay. Wax kasta nolosha hadday noqoto, wax kasta hadday content creation noqoto, imika haddii aad rabtid inaad YouTuber noqotid oo muuqaala samaysid, dee from zero baad kasoo bilaabaysaa. Laakiin ilaa 100,000 intaad gaadhaysid ama 10,000 aad soo gaadhaysid, it take a lot of time and energy and focus and waxaasoo dhan bay qaadanaysaa. Haddaad ganacsi dhisaysid waa la mid. Haddaad, Allahu mustacaan, wax baranaysid waa la mid. Wax kastoo fiican wuu adag yahay. Marka waa inaad maskaxdaada ku programmisaa: weligay isma dhiibayo, weligay isma dhiibayo, weligay isma dhiibayo. Arrinka kale ku xiga waxa weeyaan successful entrepreneurs ay sameeyaan waxbay ka bartaan waxa ku dhacaya. Ruhaantii waxaa la idhahdaa qofka caaqilka ahi waa qofka wax ka barta waxa isaga ku dhacaya iyo waxa dadka kale ku dhacaya. Ruhaantii marar badan waxaa jira waxyaabaha habit pattern oo nagu soo noqnoqda oo soo noqda oo soo noqda oo soo noqda, over and over and over again nagu soo noqnoqda. Marka waxba kama barano. Okay, waxbaa kugu dhacaya, khalad baad samaynaysaa. Khaladka inaad isweydiisid oo tiraahdo: "Khaladka maxaan ka baranaya? Maxaan iska ilaaliyaa? Maxaan ka baranaya?" Inaad wax ka baratid khalad kastoo wax kugu dhacaya si uunu dib kugu soo noqon. Haddii kale dee khaladkaas sideedu kugu soo noqnoqonaya. Marka buug baan akhriyay maalin dhaweyd. Nin dhalinyaro oo ganacsi $100 million uu ka kacay oo haddana ganacsigii dib u dhisay ayaa la weydiiyey: "Maxaa keenay inaad ganacsiga dib aad u dhisto?" Wuxuu yidhi: "Bankruptcy baan galay," buu yidhi. "Gurigii waalidiinteydii ayaan dib ugu noqday," buu yidhi. Dan gurigii waalidiinteydii markaan dib ugu noqday, buu yidhi, buug iyo qalin baan qaatay, buu yidhi. Waxaan isweydiiyey, buu yidhi, maxaa ka baranaysaa businesska? Maxaad ka baranaysaa dadka? Maxaad ka baranaysaa saleska? Maxaad ka baranaysaa dadka wada shaqaynayseen? Maxaad ka baranaysaa shaqaalaha? Maxaad ka baranaysaa cashuurta? Maxaad ka buug dhan oo 30 page aan qortay, buu yidhi. And then cashir walbaan soo qaatay, waan soo waxiisay, buu yidhi. Company kale ayaan from scratch ka bilaabay, buu yidhi. Waxay ku qaadatay, buu yidhi, waqti yar inaan company successful dhisto. Marka waxaad u baahan tahay laba su'aalood oo mucjisa oo waxaa jirta haddii aad samaysid kuu sahlanaan doonta inaad khaladaadkaaga aad heshid kugu soo noqnoqonay. Labada su'aalood waxay odhanayaan, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waxa aan sameeyey ama dhacdadaa hadda dhacday aan sameeyey, maxaan si saxa u sameeyey? Waayo maskaxdaada markastood waxa saxday aad weydiisid, waxay markastoo kuu soo celinayso wixii aad saxday: kan baan saxay, kan baan saxay, kan baan saxay, kan baan saxay. Haddii laakiin maskaxdaada ku horeysiisid "Maxaan khalday?", wixii khaladkii bay kusoo horeysiinaysaa. Iminka haddii aan ku idhahdo "Faras ha ka fikirin", maskaxdaada waxa ugu horeysa ka fikiraysaa maxay? Faras bay ka fikiraysaa. Laakiin maskaxdaada si positive waa inaad u weydiisaa. "Maxaan saxay?" waa inaad tirahdaa. Su-aasha labaad is weydiinaysa waxa weeyaan: maxaan wixii hore wax ka duwan sameeyey? Maxaan wixii hore wax ka duwan aan sameeyaa? Maxaan khalday ha odhan. Haddaba "Maxaan khalday" tirahdid, maskaxdeena wixii aad khalatay baa automatic kugu socolinaysaa. Wixii hore sameeyey maxaan wax ka duwan sameeyo? Labada su'aalood haddii aad isticmaashid ood si caadiya noloshaada u isticmaashid, ama arday noqo ama qof caadiya ama qanacsada noqo ama waxaad doontid noqo, haddii aad labada su'aalood si caadiya u isticmaashid, waxaaba yaraatee ku istaajin karayahay ma jirto. Arrinka ugu dambeeya ee successful entrepreneurs waxa weeyaan leeyihiin waxa weeyaan get going iyo keep going. Run ahaantii dadku intooda badan intay wax bilaabaan bay meel dhex kaga tagaan. Weligaa waxaad bilowdaa ka tegin ilaa aad dhammaystirtid. Waxii aad bilowday sidii uu ahaa si ka fiican inaad kaga tagtid markasta isku day. Inaas baan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeenii. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof kale u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Haddii aad rabtid inaad daawatid muuqaal xirfad sidaad u barin lahayd, muuqaalkan daawo.